Ma kartaa? Ha isdhihin ninkan ookiyaalka wata iyo faraantiga u xiran iyo meeshaan soo fadhiy, exactly qofkaasaa rabaa inaan naqdo. May, ma naqi kartid. Waxa aad raadinaysid ama qofka adi aad raadinaysid adiga leh ha noqdo, ha raadinin qof kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa walaalkiin Maxamed Deko. Barasho wanaagsan hadda haddaa igu cusub tahay. Maanta wax kale ma ku wadi, runtii waa iska mashquulsanaa, wax duubis iyo shaqaa lagu jiraa. Laakiin su-aalooyina laysoo weydiinayay WhatsApp ha dhihin, Facebooka, Instagramka iyo Snapchatka. Su-aalooyinkaas runtii ma ay micnaha ma ignore garaynaynin oo waqtiga u raadinayay. Marka waxaa is dhahay haddii munaasab tahay Deko, haddii kale dadka way ka xanaaqayaan, waa laga cararaa wallahi. Waa ugu jawaabi karaysa macnaha su-aalooyin oo ma ahaynin oo aniga iyo ayaga quseeya, laakiin ayaga markaa way u baahnaayeen. Laakiin su-aasha waxay ahayd su-aal oo iska open ah. Marka waxaa is dhahay luuqa keliya ha ugu jawaabine, meeshaana keen oo dadka kale asxaabta kugu xiran ha ka faa'iidaan. Okay, su-aal waxaa laysoo weydiiyey, Deko, adiga new maxaa waaye saan ya editinga? Su-aal ayaa laysoo weydiiyey. Runtii horta ugu horeyn YouTube markaa imaanaysid, su-aashaasna waa laysoo weydiiyey. Qofaa wuxuu dhahay, YouTube waan rabaa inaan soo galo, saaxiibow, sidee micnaha isla markii waxa ku naqanan karaa n shout out ii samee. Marka taa oo YouTube-ka gadaal ii dhig, middaa oo editingka badi taasay dadku focus ka saarayeen. Horta runtii editingka linkigaa soo dhigi doonaa. Marka dadka waxay u badan yihiin taleefanay u badan yihiin, marka taleefon ahaan editingka idinku soo dhiga. Laakiin aniga waxaan isticmaalaa Apple Mac aan haystaa, Final Cut Pro iyo After Effects, Adobe Premiere, yeah, intaas isticmaala. Laakiin taleefonka Android haddaa haysatid, Android telefonkiisa haddaa haysatid, PowerPoint, yeah, no, Director, Power Director, yeah, Power Director, no, PowerPoint, Power Director waaye kaa waa isticmaali kartaa. KineMaster waa isticmaali kartaa. Marka aniga linkii waxaan kusoo dhigayaa asigoo oo watermark lahaynin oo micnaha ama logo sidaa u taqaanid uusan lahaynin. Haddii lacala eegidin adkaato inaad dejisaanna, anagoo sameynaya ayaan idin soo gelin doonaa, isoo weydiiya. Laakiin hadda videogan linkiga hoos yaalaa. Okay, marka haddii aa haysatid telefon, runtii ma u baahnid in aad waqti badan gelgeliso. Just telefonkaaga waa iska record garaynaysaa taase, waana edit garaynaysaa. Haddii banaanka aad joogtid, runtii markaa banaanka joogtid ma u baahnid light. Laakiin aniga hadda gurigaa joogaa, studio ku jiraa, light waa u baahanaya. Fiir meesha ujeeda, waa light. Kana fiir, midkan wuu ka weyn yahay, ujeeda, kan wuu yar yahay yar, kana wuu weyn yahay. Marka inside door aad tahay waxaa u baahan tahay labada light. Marka out tahayna keliya waxaa u baahan tahay tripodka ama geeda kamerada aad ku celinaysid, jawi degan, background qurux badan, you there. Marka editing geedka aad ku edit gareynaysaana, maadaama telefon kale uu yahay, Power Direct iyo KineMaster labada oo watermark aanan wadanin ama logo wadanin, intaa idin soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan umaleynaya inaa check hadda aad tihiin. Midda labaad, YouTube-ka horta runtii ma jiro qofna, ma jiro inuu YouTube soo galay. Fiiri, ani ma i aqoonin. Waxaa laga yaabaa hadda badigiina in aad i aqoonina si live ah. Dad yar yar i yaqaana way jiraan, laakiin qofka kale meeshaan loo iga arkay, ah, wallahi wiilkan Maxamed Deko waa lahaa.
Nacala shaytaan ku yaal.
Anaa marka iska kaa baray adi, anaa kuu soo fadhiistay maanta o dhan inaa kuu sheekeeyo, maanta o dhan inaa wax kaaga sheekeeyo, maanta o dhan inaa ya oo maalin walbo anaa continue ka dhigay ani adi barashadeena. Marka haddaa rabtid YouTube inaad soo gasho inside-ka, ma kartaa? Ha isdhihin ninkan ookiyaalka wata iyo faraantiga u xiran iyo meeshaan soo fadhiy, exactly qofkaasaa rabaa inaan naqdo. May, ma naqi kartid. Waxa aad raadinaysid ama qofka adi aad raadinaysid adiga leh ha noqdo, ha raadinin qof kale. Haddaa dhahdid qof markuu soo fadhiisto 2000 qofood second ay ku daawanaysaa, halka saacna wuxuuba haystaa 70,000, ani qofkaanaa rabaa haddii aad dhahdo, no, ma anfacaya. Waxaa inaa ku sabartaa shan qofood, maalinta ku xigto lixaa hele, maalinta ku xigto todoba, sideed, 1000, 2000, laakiin time ay u baahan tahay. Marka waa soo kacaysaa, video duubaysaa, videogayga mala daawanayo. Ya ani waqti ma hay, ani maa waqti haya wallahi. Hadda kula hadlooyo markaa dhigo kan shaqa hor usii ordaa. Marka saas ay tahayna ma rabi. Dukaan waa dukaan, waa dukaan. YouTube-ka dukaan ma aragta adi la dhahayo may maanta waa xiran anug maanta waa caajisan, dadkaa naga badbatay. Ma arkin. Subax walba Ilaahay keen luwaana lagu shidaa, waa furan yahay. Marka waa dukaan, customerkana ama shacabkana waxay u baahan yihiin adiga inay ku arkaan. Waxay doontaa naqato, waxay doontaa naqato, wax le inaa ugu sheekeysid. Marka qofkaasna waxaan leeyahay, YouTube-ka qalbiga ha kaaga soo go'o, ha isdhihin oo qofkaana wallahi saa camal inaad naqato. No, qofka aad raadinaysid adiga waa inaa adi is raadi, nafsadaada soo bandhig, adiga waxaa jeceshay soo bandhig, hab soo bandhigin qof kalan gaara in maskaxdaada ka bixi. Dadka waxaa leedhahay, maxaa jeceshahay marka aad YouTube-ka ka tagtid? Aniga runtii banooni ciyaaraha waana shaqeeyaa, kadibna YouTube-kana joogaa bes, wax kale maba ii dheerab, meel kale ma aado, banooni, shaqo, guriga. Adaa ku hor imaadaya aan kuu sheekeeya. Kuwa kale waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, niyo adi luqadaada macnaha see waaye, Raxmar Weyn maa tahay? Maya, ani Raxmar Weyn miya. Aniga waxaa ahay gobolka Shabeellaha Hoose, Marka Cadey markaa ka imaaday, reer markaa ahay. Taas saasaan u baxay. Waxaa la dhahay su-aalooyin oo maxaa la dhahaa asxaabta isoo weydiiyeen, adiga filin markaas anaa su-aal dad weydiinayay. Marka haddana waxaa la dhahay, filin Hindi midkee jeceshahay adi? Filin Hindi waxaan jeclahay Jaan Tere Naam. Jaan Tere Naam, runtii filinkaas aad iyo aad ayaan u jeclaa. Filinkaas markaas aan daawanayay magaalada markaan joogay, maalin waxay iska ahayd jawiga degan yahay, roob da'aaya. Runtii dugsiga xataa maalintaas waa u gambiyey. Xaafad kiine, film kiine meel la dhahayo oo adi xaafadeedu dhow aan ku daawanayay. So waxay ahayd 4 saac subaxnimo uu filimka bilaabanaya. Anaga marka 3 saac iyo bar camal meeshaasa dugsiga kaadee ahaysno uu kaadee ahaysa aldhaa anaga iyo dad badan inta laga sheegaynin waa goynano. Okay, marka film Jaan Tere Naam aan jeclahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, laakiin muhiimadda waxay ahayd YouTube-ka iyo aniga editorka, editingka aa isticmaala. Editingka aa isticmaalna waa ku sheegay, aniga Apple Mac Pro ayaan isticmaalaa, oo waxaan ku isticmaalaa Final Cut Pro, After Effects iyo Adobe Premiere. Aad waxaan u jeclahay favorkeyga ah Final Cut Pro. Laakiin waa soo sheegay anyway, yeah, muku naqanayay KineMasterka iyo Power Directorkana linkiga hoos u yaalaa, insha Allahu tacaala. Sidaa ayaa idinkaga tegaya. Waa walaalkii Maxamed Deko. Feel free, waxa hadda waxa oo aa is leedahay Maxamed waa kaa caawin karaa, waan ku caawinaa hadduu Ilahay. Haddaan ku caawin kari waayena, qof ku caawiyan ku diraa hadduu Ilahay yaraado, insha Allahu tacaala. Aad umahadsan tahay la joogaaga, waana idin xiisi doonaa. Barnaamijkaan rabaa inaan bilaabo barnaamijka sida ay kula tahay, insha Allahu tacaala. Commentiga hoos igu reeb hadduu Ilahay yaraado. Waa idin salaama, walaalkii Maxamed Deko. Maalintaa idin wacnaa.